Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey in howlgalkii saddexaad ee sarreynta sharciga oo ugu dambeeyey laga fuliyo magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigree. Doctor Abiy Axmed ayaa ciidamada gaashaandhigga ugu baaqay inay waxyeelo ka ilaaliyaan goobaha diimaha sida kiniisadaha iyo masaajidada, xarumaha taariikhda hiddaha, xarumaha adeega bixinta iyo horumarinta asaasiga ee bulshada. Geesta kalena, Doctor Abiy Axmed ayaa tilmaamay in howlgalkan laba ujeedo laga leeyahay, oo kan koowaad uu yahay in kooxda TPLF si bad ah isku soo dhiibaan, kharashka ku baxayaana la yareeyo, halka kan labaad ee uu kan yahay in sareynta sharciga howlgalka militariga lagu sugo, dambiilayaashana sharciga la horkeeno, maadaama fursadii la siiyey ay ka faa'iideysan waayeen. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyey in 72dii saacadood ee kooxda TPLF iyo ciidamada deegaanka Tigray la siiyey ay kumaankun ka tirsan ciidanka xoogga gaarka ah iyo maleeshiyaadka Tigre ay ciidamada gaashaandhigga isu soo dhiibeen. Geesta kalena, ciidamada difaaca qaranka ayaa waxaa lagu amray inay fuliyaan howlgalkii ugu dambeeyey ee cutubka saddexaad amaba wejiga saddexaad ee howlgalkan. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa haddaba sheegay in howlgalkan aada looga taxadirayo in ay waxyeelo ba'ani soo gaadho shacabka rayidka ah magaalada Maqale iyo magaalada Maqale ee lagu dhisay, buu yidhi, dhididka shacabka. Abiy Axmed ayaa yidhi: shacabka ku dhaqan Maqale iyo nawaaxigeeda waxaan ugu baaqaynaa inay hubka dhigaan oo ay guryahooda joogaan, isla markaasina ay goobaha bartilmaameedada ah ee ciidamada ka fogaadaan. Abiy Axmed ayaa shacabka Tigreega haddaba ugu baaqay in ay ciidamada qalabka sida garab joogsadaan, islamarkaasina ay xubnaha TPLF tirada yar ay ciidamada qaranka usoo dhiibaan. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa ciidamada qalabka sida ugu baaqay inay ilaaliyaan muwaadiniinta rayidka ah, goobaha macbadyada ah, xarumaha agabka hiddaha, hay-adaha horumarinta asaasiga iyo hantida shacabka. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.